Shaqaa sharaf leh, shaxaadna waa ceeb. Maxamed Cabdi Jimcaale oo ku magac dheer Atoore waa wiil dhalinyaro ah oo aaminsan dalkiisa. Sannado badan ayuu shaqaale ahaa, balse ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu samaysto ganacsi uu isagu leeyahay halkii uu dariiqada tahriibka qaadi lahaa. Inkastoo uu dhameeyey waxbarashadiisii heerka jaamacadeed, ganacsigiisu waa iibinta mooska, waana mid uu kalsooni buuxda ku qabo. Waxa uu sheegay Maxamed in ay dad badan commentiga u soo galaan ayagoo ku caynaya moos iibinta, laakiin Maxamed waxa uu sheegay wax walba inay tahay kalsooni. Sidoo kaleeta Maxamed waxa uu sheegay in ganacsigan uu ku dhiirageliyey aabihiis, maadaama Maxamed meelo badan uu ka soo shaqeeyey oo bishii mushaar uu qaadan jiray, laakiin hadda waxaan ka doorbida ayuu leeyahay inaa aniga ganacsi ii gaar ah furto. Haddaba dhalinyarta Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa ganacsiga inuu kasoo bilowdo meel hoose, uusan ka bilaaban dabaqa sare. Dadkan aa ujeedaan oo dabaqyada dhaadheer leh intooda badan waxay kasoo bilaabeen meel hoose, ayagoo ganacsigooda waxyaabo la mid ah $100 iyo 500 ama $1000 ku bilaabaya ilaa ay gaaraan heer ay dabaqyo dhistaan. Intii aa guriga hooyada iska fadhi leed, waxaan kugula talin lahaa inaad shaqaysatid, xataa gaari gacan, xamaal, meel walba lugta geli. Fadlan shaqayso walaal, adigoo mahadsan.